Maama Milyuun, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Milyuun, saddex qodob aan rabaa inaan kaala hadlo oo muhiim ah.
Waa garta.
Qodobka ugu horeeya, baraha bulshada, barnaamijkii hore aad ku joogtay iyo hadda midkaad ku joogtay inaad beddesho.
Amarka ma qaatee, kow.
May, amar maahane, anigu codsiyaan kuu sheego waa.
Ku soco, kow.
Xiriirka adiga iyo Allah niga dhexeeyana inaad hagaajiso.
Labo. Ma ka warqabtaa hadda wuxuu yahay? Labo.
Maya, maya, baddaasii gelin aniga. Saddex, inaadan dadka la ficiltamin, ficiltamka inaad iska dhaafto, inaad u hadasho hooyo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, dadka ay u aqli celiso, dhaqanka aad ka hadasho, dulqaadka aad ka hadasho, dadka aad isku hayso ayaa lagaa rabaa. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka hadduu dhinto qiyaamadiisii way dhacday.
Aniga hooyo Soomaali horta ma layga dhigto?
Mila socotaa?
Hooyo Soomaaliyeed aniga ma layga dhigtay marka hore? Aniga marka hore Soomaali hooyo ma iga dhigata?
Waa ku taageersanayaa Sheekh Shantaay ka baabuurta dadka garbaash.
Markaa suuqa ka soo adeegayo oo daalanaha, ciddii aragta ma lahan. Markaa cuntada karinaya, ciddii aragta ma lahan. Markaa alaabta guriga taal dhan dhaqaaya, ciddii aragta ma lahan. Markaa guriga hagaajinaya, ciddii aragta ma lahan. Laakiin hal daqiiqa moobeelkayga ma soo qabsaday.
Fiiri meel ay fadhido, 24-ka sac saana mobile u isticmaashaa. Adikaale guriga hor lama u qabanaysid. Waraa mobilka dhig, istaa guriga hoosh u qabo.
I don't believe. I don't believe it.
Og salaam qurxay.
Waa kaa qaada, qurxo.
Aada ugu faraxsanaa caawina hal meel safar.
Waxaas iska dhaafay xabiib, hal su'aal ma weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa, maxaa waaye?
Xabiib, hore xiriir muu soo martay?
Haa, hore xiriir waa soo maray.
Aawo qoftaas intee ka baxday?
Qofta saas markaa u kala harnabo, ana ida balooga is saarnay, faraha iska qaadnay. Adi laakiin hore xiriir muu soo martay?
Haa, wiil Axmed laahay hore isku soo marnay.
Ya Axmed ah?
Haa, Axmed wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican. Sidoo kale Axmed waxyaabaha ku xusuusta waxaa ka mid ahaa mar walba dalxiis uu iibadi jiray. Sidoo kale Axmed muusan seexan jiray ilaa aan ka seexdo. Sidoo kale Axmed mar walba sawirkaygu istaasukiisa soo saari jiray. Sidoo kale Axmed haddaa ooyo ilinteeda biyo ahaan u cabi jiray. Sidoo kale Axmed maalinba gurigaasaa ii xaaqi jiray. Sidoo kale Axmed hooyaday maalinba $50 u tuuri jiray, asxaabteedana toban toban doolar u sii jiray. Sidoo kale Axmed laba boosoo kaabagoday iga gaday. Wah, intaa u socotaane?
Adi Axmed la ku anfacaaye, Axmed lambarkiisa kuu soo raadinaya. Ilaahow idoo caafimaad qabta kale keen miskiintaan.
Warayro, cunugeena magacaa bixinaynaa.
Dhegeysa xabiibi, waa kala bedelinaynaa, ma fahantay? Hadduu wiil noqdo adi magac u bixi, hadday gabar noqotaan anaa magac u bixinaya.
Hadduu wiil noqdo saaxiibkii hore ku sameynaa.
Ama hadday gabar noqoto qofteeda hore ku sameynaya, Xaawo.
Yaa Xaawo ah?
Haa xabiibi, Xaawo waxay ahayd gabar fiicnaanteeda inta kusoo koobi karin. Waxyaabaha ugu weyn Xaawo aan ku xasuusto waxaa ka mid ah haween walba cambuula ay siin jirtay. Sidoo kale Xaawo inaan gurigooda tagi basbaas inaan u tamaan kasoo tagi jiray. Sidoo kale Xaawo
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Igama ogolaan jirin inaan maqribkii afuro, duhurkii afur isiina jirtay. Sidoo kale Xaawo way ii diidi jirtay xitaa inaan soomo. Waa yartahay Mursalo, waa soomin ay dhihi jirtay. Xaawo ani darteeda nin askari u dharbaaxday, kadib waa la dilay. Sidoo kale Xaawo.
Walaalo, Xaawadan ilmo ceerinya ii keena maa iga dhaafta magaceeda. Haa xabiib, saad war anaa ku dhace baastir iyo
Ani ma isi dharbaaxay baadi.
Sug, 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 anaa dumar baa gacan ii qaad rabtaa.
Dumarna taase ku ogaatay.
Xijaabkay mujadid miya?
Okay, waxay sug. Dhegeyso.
Haa.
Hadday markaa ku weydiiy inaad dumar tahay, maxaa ku ogaatay? Maxay dhahday?
Xijaabkayga.
Ana jilbaabaa soo gashta, ogow.
Caawa waa habeen weyn. Sumayo, Habi, kabtanka iyo Baabajey.
Lajamadii magaalada. Kabtanka maxaa madax meel ogsantahay?
Mugdahay u tirminhe.
Haa, cadaawa carab.
Ay.
Ay bilaa.
Tom you are.
Yuu ma ku jirto?
Hees anaa bilaawayo.
Okay.
Ila qaada adi.
Ay.
Tum basi aaye yu muskuraye tum na
Wax ka siiye, hees wax naga siiye, wax iska siiye, hees wax ka siiye.
Okay. Tum basi aaye yu muskuraye tum na jaane ja. Softee soft miya? Waana laga badiyey, anaa hadda dhow waana laga badiyey.
Doolsha ma dubi kari.
Ukun ma ku dari kari.
Newala.
Meeshii shalay ma aheen.
Meesha taraad wala.
Anagaa badinaa. Hayade. Hayade, heeska tiish ka dhigtee.
Yesterday, yesterday.
Baldese baldese chanane mujhe chhod ke.
Mujhe waa nala qaadnay, annaga iskala hadanay dhibcana anagaa la hadanay. Baldiido Waa baldiido yaaba.
Baldi. Baldi moho.
Yesterday sheegtay. Oo Soomaaliga ahayd.
Waxaa waaye qalbigayga.
Qalbigayga adiga.
Adduunka sahan u diray.
Waako waako waa nila qaad, anagaa badinay.
Aniga badan nasabi.
Nasacbide sacbiska abo.
War Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ka dambo wax laandheeraha sheegan, because dhadee qof loo kala sideedaba laandheera ma noqdo. Ee laandheera waxaa ku habboon inuu sheegto qofka federalismka ee afar tijaasa ugu kala gooshaya ee aan loo waxa loo yaqaano localka aan cisayn. Maanta waxaan idinkala barayaa qofka laandheeraha iyo qofka laangaabka. In badan baan aamusnaay, laakiin maanta dan baa igu tiri hadal. Qaar badan baa isoo yidhi, war Daa'uudoo, Soomaali way kuu simantee, maxaa sababay? Haddaba waxaa sababay baanu kuu sheegaynaaye. Anigu Daa'uud ahaan lejankii dhalay Soomaali oo dhan buu walaal iiga dhigay, because dhadee waryaa hay-addu ka bilaabay afar Daa'uud oo kalaa markuu keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay ayuu hore uga yara tallaabay. Lejankay dhalay galbeedka muu eegi jirine, weligii wuxuu ku fiicnaa bariga. Waryaa, war hadda may maqlaysaan? Wuxuu ku xigsiiyey, waryaa, Majeerteenkiibuu ku xigsiiyey. Waryaa, beelaa ku cayaadhay. Waryaa, wuu ka tallaabay, wuxuu yidhi xaytiibuu ku xigsiiyey. Waryaa, Abgaaloo walaalaa halkan ii fadhiya. Uu ka yara tallaabay, Habar Gidiroo dhashiika saa ula fadhidu waryaa la xididay, se ku yidhahdeen soo dhowow, mase ku sharfeen. Halkaana walaal baa ii jooga Habar Gidira. Wuu soo noqday, Dhulbahantuu tiigsaday. Waryaa, Daraawiishtii baa iskugu daray qalanjo iyo bahal layl iyo farasa. Waryaa, wuu soo yaro noqday, halkaasu ku yaro ekaysiiyey. Booskiisii waxa buuxiyey, waryaa, anigoo Daawud Maxamed ayaa booskiisii buuxiyey, waryaa, oo lay garan og yahay Burcaawi. War hadda may maqlaysaa? Lejankay dhalay weligiiba bari buu eegi jiray, anu galbeed baan eegay. Waryaa, anna xaggaan ka bilaaway. Markiiba Sacad Muusihii baan tiigsado, markaasaan ku ilma adeerayaan, bini aadan kale kumaydaan xurmayna inay igu sharfo. Curadkii ugu horreeyana halkaasaan ka bilaabay, waryaa, galbeedkii oo aan sii tallaabay. G36 baan saa u yara fiiriyo, aan ku uri waa nin hay'adii, bal wax ku sharfa. Waryaa, gool ama waxa weeye dee qorax ayay igu sharfeen, ay igu yidhahdeen nagaho aadmi kale kuma xurmayneen. War hadda way maqlaysaa ninkan sidaa u hadli karaa. Alalaankaa shaqadii way socotaa. Hadda markaan ka yara gaabiyo shaqada, nin kale oo ama curadkii ayaa shaqadii halkii ka tisqaaday. Waryaa, bal ka warrama halkay laandheernimay ka taagan tahay. Welina inta halkaas soo istaagay ma sheegan laandheere. Saa ummad yaroo loo kala ayaa odhanaysa anoo laandheera, anoo laandheera, intuu laabta iskaga dhufto laba dharbaaxo gargariiraya. War inaadeero gacali macaanka isku kicine, annagoo Soomaali oo dhanba walaal haysana ayaa laandheere sheegan weyne. Warya, waa inaad markaad halkaa marto, hadday gaalo caddaana kugu soo boodo, waa inuu halkan Dhulbahantii ka soo boodi karaa, oo halkaa Majeerteen oo Mareexaankii oo Habar Gidirkii oo Abgaalkii oo hay'adiina halkan tidhahda haye G36 weli ma.